Taliyaha cusub ee ciidanka difaaca Kenya, Jenaraal David Keter, ayaa booqasho rasmi ah ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, isagoo sidoo kale gaaray magaalooyinka Dhobley iyo Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee AUSSOM. Intii uu ku sugnaa goobahaasi, taliye Keter waxa uu la kulmay ciidamada Kenya, isagoo warbixino rasmi ah ka dhageystay taliyayaasha saldhigyada iyo saraakiisha howlgalka AUSSOM. Wuxuu si cad u muujiyey in Kenya aysan ka hari doonin dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isagoo ballan qaaday in la xoojin doono howlgalka guud ee Jubbaland. Wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay sida dowladda Kenya uga go'an tahay inay garab istaagto dadaalada lagu sugayo amniga Soomaaliya, gaar ahaan xilliga adag ee uu dalku wajahayo kala guurka amni. Booqashada taliyaha ciidanka difaaca Kenya ayaa kusoo aadeysa xilli xiisad xooggan ay ka taagan tahay qaybo ka mid ah Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Ilo wareediyo ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo cusub u direyso Beled Xaawo, ciidamadaas oo laga qaaday magaalada Muqdisho si ay u xoojiyaan kuwa dowladda ee horey u joogay halkaasi. Degmada Beled Xaawo waxaa weli ka taagan khilaaf siyaasadeed oo xooggan oo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoo muranka ugu weyn uu salka ku hayo damaca Villa Soomaaliya ee ku aadan kuraasta baarlamaanka ee kasoo gala gobolka Gedo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.